Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa soo kordhisay xafiis cusub oo lagu magacaabo xafiiska adeegyada buugaagta iyo baleedhada luma. Xafiiskani oo ka qayb qaadan doona fududaynta adeegyadii hore ee ay wasaaraddu bixin jirtay. Waxaana xafiiskani si wada jira xadhigga uga jaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Laakiin ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaanuun dhammaan inaanu helno qof kastoo adeeg la siinayo amba adeeg ama cashuur bixinaya inuu sida ugu fudud u heli karo adeegiisaas. Dowladna waxa lagu qiimeeya marka laga hadlaayo maamul wanaagga waxa weeyaan siday adeeggaa u fulinayso. Kolle waa imanaya caqabado jira, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu fududayno oo lixda gobol ee Somaliland maanta waxaa suurtagal ka ah inuu qof kasta imtixaankii uu ku geli karo lixda gobol iyo laba gobol oo kale oon xulanay oo ah gobolka Gabiley iyo gobolka kale ee Selel.
Xikmadda ka dambaysa xafiiskan waxa weeye waa fulinta siyaasadda dowladda ee maamul wanaagga. Siyaasadda dowladdu waxa weeye in muwaadinka meel kastuu uga baahdo dowladda inuu ka helo adeeg hufan oo fudud oo aanu ku dhibaatoonin. Sidoo kale muwaadinku siduu u bixiyo waxa ku waajibay ee cashuurta sida laftigeeda in loo sameeyo qaab iyo hab aanu ku dhibaatoonin, laakiin si fudud uu waajibkiisa cashuur bixineed uu gudan karo. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu saxno haddii wax naga khaldan yihiin, saanu u xaqiijinno adeegga naga filanaysaan ee xaqa u leedihiin inaad naga heshaan.
Geesta kale dhankooda waxa iyana xafiiska soo dhoweeyey oo halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Laysku soo koobay ee wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka taraafiga ama ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay ku midaysan yihiin, adeegaasoo la yidhaahdo one stop shop ama adeegga urursan ee buugga gaadhiga iyo bileydhka iyo sumadda luntay. Runtii adeeggaasoo shacbiga reer Somaliland ay dhibaato badan ku qabeen ama saddex xafiisoo kale kaana ay runtii ay mari jireen. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaa wasaaradda maaliyadda.
Waxa ay daba socotay kadib markii labada wasaaradood ay runtii ay arkeen amba ay dareemeen muwaadiniinta iyo cashuur bixiyayaasha kala duwan ee amba buugga uu ka lumo, amba bileydka gaadhigu uu ka lumo, amba liisanka wadista gaadiidka uu ka lumo. Waxay qaadan jirtay in muwaadinkaasi uu saddex socod saddex xagal ah uu iskaga gudbo, oo marka hore uu tago xeradii xaruntii maamulka traafikada, kadibna uu yimaado wasaaradda maaliyadda qaybta cashuuraha berriga, kadibna uu yimaado wasaaradda gaadiidka. Alxamdulilah, maanta waxay noo soo dhammaaday oo guud ahaan ay wasiirada iyo labada wasaaradoodba ugu bushaareynayaan muwaadiniinta kala duwan ee adeegyada noocaasa u baahan inay hal meel ka wada heli doonaan.
Cali Fahad, wararka SAA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.